Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamayaa. Muuqaalkan waxaan marka hore kaga hadli doonaa bal update la xiriira qorshihii aynu wadnay oo aynu ku taageeraynay dadka shacabka ee reer Gedo oo markaa ay biyuhu harqiyeen. Qaybta horaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo qaybta dambe aan kaga hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi qadiyadii Falastiin ka hor yimaaday qaab public ah, isla markaasna Israel u aqoonsaday state dowladda oo jira, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya oo Israel u aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan. Qodobkaasna waan falanqayn doonaa oo qayb dambaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba markaad ii maqlaysaanba. Runtii barnaamijkii aynu wadnay si wanaagsan ayuu u socdaa, waxaana ku hanweynahay inuu mashruucaani noqon doono mashruuc wax bedela, waxna aynu ku badbaadino ama aynu ku badbaadinaba shacabka walaalaheena ee reer Gedo. Dhowr group oo kala duwan oo gabdho ah ayaa runtii si wanaagsan oga qayb qaadanaya, oo maalinka mashruucani aynu dhammayno aanu group group u xusi doono, oo is abaabulaya oo gabdho kale keenaya. Aad baana runtii uga mahadcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed is abaabulaya, halkaana waa ka salaamaya. Sidaan marka hore idiin sheegayba, sababtaan u doonayo inaan magaca qabiilka aan isticmaalo waa inaan saaka dhexyaacinin wey. Dad baa doonaya inay aan doonaya inaysan ii dhuumanin, dad kalena ma ahaane waa qabiilka Mareexaanka la yidhahdo wey. Markaysa ma doonayo in Mareexaan iyo Soomaalida kale isaga dhex darsoomaan, waayo waxaan aaminsanahay inay Mareexaan maanta ay dadkooda iyo deegaankoodii iyo gobolkoodiiba ay markaasi dayaceen baan aaminsanahay. Waxay mudan yihiin in la criticize gareeyo, waxay mudan yihiin in la cambaareeyo, waxay mudan yihiin in ummadda in la tuso sida ay dalkooda iyo deegaankooda markaa ay u foolxumeeyeen. Waana sababtaan u doonayo inaysan ummadda kale iga dhex dhuumanin wey. Lacagahaana maanta gacanteeda ku hayo, Soomaalida kale iyo Mareexaanka 10 jeerna Soomaalida kale ayaa badan. Sababtaan idiin sheegay inaan la isaga dhex darsoominin. Dhulbahanta iyo Majeerteen, khayr Allaha siiyo, weli waxay si xawliya u wadaan oy weli ka shaqaynayaan inay barnaamijkan taageeraan, lacag badanna ay ku bixiyaan. Haddii aadan aad aragto reer aanan magaciisa sheegin, simply maaha inaan nibcaymaan. Simply waxaa weeye wax lacaga kuma aysan darsan programka wey. Maaha nacayb, maaha jacayl, midna ma ah. Reeraha Soomaaliyadoo dhan waa reerahaygii wey. Reer aan reer ka jeclahay ma jiro. Kuwa waqooyiga degan baa dadkaygiya, kuwa koonfurta degan baa dadkaygiya, kuwa afka mayga ku hadlaa dadkaygiya, kuwa kaloo aan ka dhashay ee Daarood baa dadkaygiya. Dadkaanoo dhan waa dadkaygii wey. Qof aana qaraabo la ahayna Soomaali kuma jiro. Laga soo bilaabo waqooyi ilaa iyo koonfurta aynu nimaanno, reer Soomaalida oo aanan qaraabo ahayn ma jiro. Marka meeshaan jacayl iyo nacayb midna ma yaalla. Meeshaan waxaa yaalla ninkii reerkiisa soo sheegay wax baxsaday baan reerkiisa sheegayna. Waana sababtaan u iri barnaamijku waa qasab in reerka la soo raacayo haddii aadan Mareexaan ahayn. So far lacagtaan hayo waa 25,000 iyo wax la jira. Lacaga kaloo had soo dhadhacaya ayaan arkayaa oo aan dib aan oga dari doono, laakiin waxaynu ku soconnaa 30,000 baynu ku soconnaa. 25,000 iyo wax ka sarreeya ayaynu haddadaan aynu haynaa. Sidaan sheegayna, reeraha sida weyn oga qayb qaadan, weliba number one reerka weli awooddooda ay soo badanayso waa Dhulbahante. Majeerteenna hadda reerka sakanka ku jira oo soo xoogaysanaya weeye. Khayr Allaha siiyo iyo intii kaloo Soomaaliya ahba. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dhowr reer kuwii hore aan u sheegay aan ahayn ba hadda programka kusoo biiray. Waxaa ka mid a Geri Kombe, waxaa ka mid a Xawaadle, waxaa ka mid a dad walaalo ah oo reer Jabuuti ayaguna kala duwan oo markaasi reero kala duwan ah, laakiin walaalaha reer Jabuuti baan u daynaya ayagaasi maadaama ay hal dal isku yihiin. Saddexdaas kooxoodna ama dadna waxay ku soo biireen reerihii aan horay u sheegay. Dhulbahanta iyo Majeerteenna sababtaan u xusayo, momentumkoodu wuu ka badan yahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee lacagta soo diraya. Kuwii hore lacagta inoo soo diray ee Sheeqaan lahaa, kuwii hore lacagta inoo soo diray ee Hawiyuha iyo Habargidir ahaa iyo kuwii kaletaba, khayr Allahaasi ayaguna mahadsan yihiin. Barnaamijkaanu wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waxaan ku boorinayaa gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan oo aynu biyahan iyo dadkan kusoo laalaabanaya aynu u noqdo mashruuc ay dhalinyaro hogaamiso, isla markaasna annagu aynu fulino. Waxaynu maalin maqlaynaa siyaasi heel baa lacag la dhuntay, waxaynu maqlaynaa siyaasi heel baa ka shaqeeyey. This time bal dadka shacabka intays abaabulaan aynu isku dayna bal inaan qorshe shacab aynu samayn karno, sida dekadii Garacad dadku intays abaabuleen ee markaas wax u dhisteen. Awoodda shacabkaynu u baahannahay inaynu tijaabino. Reer hebelowna, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobey lacag noo soo dira, beesha caalamkeena taageera, dowladday, waxaan waynu ku daalna. Dadkaynu abaabulayna this time. Barnaamijka marka waan taageerayaa.
In la soo dhoweeyo oo ummaddu ay dib isku laabato, la dardargeliyana waan soo dhaweynayaa. Intaasaan oga baxaya qodobkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u gelayaa qodobka labaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay tallaabo uusan madaxweyne hore Soomaaliya uusan qaadinin oo madaxda Soomaaliyeed qaarna diideen, qaarna ay ka gaabsan jireen ugu yaraan, ayuu inta public soo istaagay maantayta wuxuu yidhi: "Israel waxaan u aqoonsanahay state madax bannaan baan u aqoonsanahay," buu. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ka warrama hadalka sidaayaa iyo hadalkii ra-iisul wasaare Xamse isbarbar dhig. Maalinkii aan falanqeynaya hadalkii ra-iisul wasaaraha ma idinku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka xanaaqay hadalkaas, qadiyadaana dhanka Israel buu ka taagaya, dhanka Falastiin kama taagna, ma idinku yidhi? Dad baa iisoo qoraya nacayb baad ka hadlaysaa, dad baa waxyaal kale iisoo qoraya. Ummadeennu waa cadiifi, qofka reerka ayay caabudayaan, laakiin qadiyadda ka dambaysa iyo ummadnimadooda ma fiiriyaan. Ugu dambayn marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu shirka Carbeed uu ka qayb galay wuxuu ku biiray ama magacii Soomaalida u geeyey dowladaha taageersan Israa'iil ee aan Falastiin taageersanayn ayuu ku biiray asaga. Dowladda Masar, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hogaaminaysay. Waa barnaamijkii loo yaqaanay normalization of Israel baa loo yaqaana. Waa project weyn wey, maraan ka sheekayn doona wey, in la caadi yeelo, caadi laga dhigo qadiyadda Israel oo ah in Falastiin la xasuuqo, in dhulkooda la qaato, isla markaasna ay Israel ahaato dowlad ka mida dowladaha caadiga oo sida dowladaha caadiga loola macaamilo weeye. Waana mashruuc Maraykanka iyo Israel ay wataan, waxaana u qaabilsan Imaaraadka markii laga hadlayo dowladaha Muslimka. Moneytime baa arrintaa idin sheegay. Wuxuu Xasan marka warbaahin Carbeed ka yiri oo public u yiri, bal wax yar ila daawada si aynu bahalka uga ambaqaadno wuxuu Xasan yiri.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Okay, arrintan marka waa arrin nagu cusub oo ugub ah weeye, hore umaysan dhicinin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso madaxweynihii ugu dambeeyey Soomaalida bal qadiyadan ka hadlay. Iska daa madaxweyneyaal, Sheekh Shariif kama hadal, Maxamed Farmaajo kama hadal, kama mana taageerinba Yuhuudda, lama aysan kulminin. Ninka loo yaqaano Cabdulaahi Yuusuf qadiyaddan mar bay soo kacdaa. Mararka ay soo kacdaa dowladaha Muslimka la weydiiyaa: "Seed u artaa Israel? Seed u artaa Israel?" baa la weydiiyaa. Waxaan u malaynayaa kulley Sheekh Shariif iyo Farmaajintii ay joogeen kuma aysan soo aadin qadiyadan sida ay maanta ay tahay heerkulkeeda kumay soo aadin. Waxaa ku soo aaday oo maanta meesha ay marayso heerkulkeeda ku soo aaday ninka loo yaqaana Cabdullahi Yuusuf Axmed. Cabdullahi Yusuf waxaa la weydiiyey, balse artaa baa la yidhi, bal Israel. Bal il daawad in yar oo ka mid ah hadalkii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
الارتماء في أحضان إسرائيل.
إسرائيل maya.
إسرائيل لا.
إسرائيل دولة عربية.
وإن كانت هناك دول عربية لها علاقات مع إسرائيل، أما نحن فلا.
Arkaysaa Xasan marka maantayto wuxuuna geeyey category aan horey ugu jirinin. Halkan waxaad ka arkaysaa warbaahinta caalamka o dhan waxay qoraysaa Soomaaliya waxay ku biirtay dalalka taageeray Israel oo ka hor yimaaday qadiyaddii Falastiin. Meel walbay ku qoranta. Ummaddii caalamka ee u mudaharaadaysay Falastiin inaynu annagoo Muslim magaceennii kana xun, qalbigana ka xun, in markaa uu afkanaga afaana inta Xasan ku hadlo uu caalamka hor istaago yidhaahdo waan aqoonsannahayna yidhaahdo anugu ma aqoonsan Israa'iil inaad state tahay. Anagu weliba caawa Maraykan joogaan le ma aqoonsanin, bannaankaan ka oran kara, xaq baan u lehay. Ma arkaysaa ninkaas ummadda Soomaaliyeed ma ku matali karayaa wey magacayaga? Su-aal meesha taagan wey. Arrintaas waxay shidaal ku shubaysaa, waxay support garanaysaa kooxaha argagixisa ay support garanaysaa, waxay ku shaabadaynayaan in dowladdu ay dowlad gaala tahay. Waxaa looga adkaanayaa qadiyadda rayul caamka looga adkaanaya, waxay siinaysaa more support artaanu nimankaas argagixisada ah. Dhanka kaleeto ninkii ra-iisul wasaaraha Xamse hadalkii uu maalibta uu yidhi iyo hadalka uu madaxweynuhus yahay hadduu kala duwan yahay, waa maxay mustaqbalka Xamse? Mise hadalka Xamse wuxuu iska ahaa hadal yaroo iska emotion uu ahaa? Hadduu qalbiyan Xamse hadalkaa ka yahay, waa inuu xilkaasi isaga dago. Wuxuuna ku mutaysan doona hadduu xilkaas isaga dago, wuxuu ku mutaysan doonaa inuu noqdo nin taariikh qurux badan oo weyn adduunka ka gala. Hadalkii maalowta uu yidhi baa caalamka oo dhan laga diiwaangeliyey. Hadduu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hadday Israel garab istaagtay, anigu Israel ma garab taagni, Falastiin baan garab taaganahay, xilkiina waan ka degay, nagumana matalo go'aanka madaxweynaha uu sheegay aniguma matalo hadduu yidhahdo, caalamku waxay noo arkeen ugu yaraan inaynu aragtida ku kala tagnay baan noo arkaya. Weli cudurdaar baynu yeelanaynaa, weli dal muslimahoo dad nool ku jiraan baynu noqonaynaa. Laakiin hadduu aamuso, wuxuu Xamse hadalkiisu noqonaya hadal iska qiirashabaa. Wuxuu ku suntanaanayaa nin qadiyaddii uu inoo sheegay ay kala weyn tahay Waxaa yara xilka lagu sheegaya ayuu ekaanaya. Hadalkiisu wuxuu noqonaya wax macno lahayn buu noqonaya. Taariikhdana meel kama gelaya ee wuxuu kusii suntanaan doonaa weliba oo loo sii arkayaa inuu noqday nin laga dhaadhiciyey qadiyadda Israa'iil jacaylka, nin lagu shubay wixii uu mataqaanaa la rabay ayuu usii ekaanaya. Laakiin maanta hadduu xilka ka dego, taariikhda bahal dahab buu ka gelayaa. Waxaana marnaba shaki ka qabinin hadalkii Xamse uu yidhi xilka waa looga qaadaya, waa laa shaka wey. Hadduusan asagu maanta jaaniska markuu haysta uusan ka degin maanta xilka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan ku marayaaye, halkaanaan isugu nimaan doonaaye, haddaan Xamse laga qaadin xilka 6da bilood fooda nagu soo hayso maanta ay kow ka tahay, hadal dambe oo leha dhegeysanina. Xamse masti waxya ma arkaysaan? Laakiin maantuu jaanis haystaa, maantuu jaanis haystaayo wuxuu haystaa inuu yidhaahdo hadalkii madaxweynaha yidhi kuma waafaqsani, anugu Falastiin baan garab taaganahay, ma doonayo wax lagu samaynaya walaalaha Falastiin, xilkana waan ka degay. War la taliya maanta, war la taliya maanta, war kuwa qabiilka ku taageerayow maanta la taliya, maantu tala hayaaye. Haddaad la talin weydaanna, u dulqaata waxa laga sheegay iyo critics-ka u dulqaata, insha Allahu tacaala. Naftirkiisu wuxuu ku suntanaan doonaa in hadal yar oo khayr jabaana iska yiri. Ha magacyadii uu horay u lahaa kuwa ka badan ba waa la bixin doonaa biidni Illahi tacaala. Soomaaliya Allah u naxariisto. Waa in ummadda Soomaaliya arrintan ay ka gelgelato, waa inaan muujinaa inuusan Xasanna matelinin qadiyadda Falastiin. Baynu ku garab nahay annagu, Yuhuudda ku garab manihin, ma aqoonsanin Yuhuudda, ma taageersanin, magaca annagana laguma hadli karo. Ummadda Soomaaliyeed ka gilgisha muuqaalkan, ummadda gaarsiiya. Qof walba oo Soomaali ah, meel alla meeshaad aragto ku qor: annaga Xasan nama matalo, waxaana ku garab nahay sidanada, waxaan ku garab nahay walaalaha Falastiin baan ku garabnahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Muuqaalka like saara, la sii share garay walaalihiina, maadaama ay restrictionno. Xasan waa ninka annaga Facebook naga, YouTube naga aamusanaya wey, waa ninka Facebook iyo YouTube-ka aan oga cararayna wey, oo ma alla kala dacwoonayo daba taagan wey. Marka fadlan videoga like saara, la sii wadaaga walaalihiina kale. Intaan dib isaga soo laabanna waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.